Mid sajuu ahoo tima rasta rastaal ahoo maalmahan dambe buuq loo samaynayo ogaadeena uu ka badbaaday. Marka jiir haan ku weynaadaa tahay. Ninka odaga waxaan u sheegayaa taariikhdeeda gadaal usoo baar, kabacdi ii bootay. Aniga labadeenna haddii nin bootaynaya, anaa boota xaq u leh. Jeer haan ku weynaaday oo geedo qaldan cabay oo been loo sheegay oo cawaana oo waxa weeye hadda raba inuu soo caanbaxo, qaybta caanbaxa iga sii daran. Caannimo waxa weeye micnihii fiyuus baa laygu raadinayaa uu kuleeyahay, maogta? Waa adduunyo gadoon waaye. Asaga dhanba 3 cishaan naqaanaa. Qof 3 cisho la yaqaano hadduu yidhaah ka warran anigiyaad sharood iga rabta, waa mucjisadii oo qof.
Horta ninkaas wuxuu ku soo caanbaxa ma lagaaga sheekeeyey?
Haa, ninkii shaambada aniga waayu qof yaroo masalaani iyo ijaara ku soo koray oo cajara ogaali ka dhergay oo aqligu fooraro oo dhiman dhiman ah, annaga maba noo bootay. Kaasaa niyow life soo fadhiistay ah koo garyaqaan la yidhaah as aniga asaga waan is arkin dee maalin un dee aga qolaa been u sheegaysa, ma ogta?
Haye.
Marka miyuu raggu sideedana aqoontay ku kala macaashaan. Ninkaasu horta waa jiir haan ku weynaaday. Wuxuu ku dhashaa la yidhi meesha la yidhaahdo Masalaani ha.
Haye.
Markuu xoogaa madaxa keenana Nairobiya la keenay, geedihiisuu meeshaa iskaga cabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar u sheego.
Aad iyo aad.
Garyaqaan horta waxa weeye Central Soomaaliya, gobollada dhexe Soomaaliya, xabsiyada ku yaalla midaan lagu xirin male. Muqdisho daraada ugu dambeyda tooshlaa lagu sawiray. Koonfur Africa haba sheegin, saldhigyadeedoo idil baan wada maray. North America intaasoo biloodaa odagu uu jeel ku jiray. Mexica, macnaha dee qaaradaha adduunka yaalla nin jeelashoodoo dhan soo mara waa khatartiyo qofoo waa 7 jeerna malakumoodow ka badbaaday. Marka jiir haan ku weynaadaa tahay. Ninka odaga waxaan u sheegayaa taariikhdeeda gadaal usoo baar, kabacdi ii bootay aniga. Isagu waa jiir haan ku weyneeda, haanti dhexdeed, haanta dhexdeedaan ku booqayna, ha haanta dhexdeeda. Aniga ciyaalka yararkaa, ciyaalka dhadhan laho mataqaanaa oo masaakiinta ahoo. Midda kale, ma waan loo sheegin ninkani dadkan koonfurta Soomaaliya jooga oo weliba habar gidirta ah, ma loo sheegin miya ciyaal faacali wax la yidhaha inaan lahaa jirni oo dadka
bateri bateriyaasha iskaga gura u sheeg horta 20 bateri.
Ha, bateri futada la iskaga guri jiray oo mataqaanaa xabadda lagugu dhufto lagaa maganayo inaan waxaa soo marnay miyuuna ogeyn? Baangad buu la ordaya.
Waxaa kaloo jira niman la ciyaal macno male oo markii aad Ciyaal macno male jira, waxaa lagu cabsiinayaa garaafa dhiiqa ah.
Maya.
Haddaa isbaa waa shan xabad Seven xabad jabshaa lagu siibaa.
Maya. Hadda wixii ka dambeeya waxa weeye ciyaal weerada horta ciyaal weera hadda noo joogta annaga.
Aad iyo aad.
Ciyaal weerada hadda kabacdi inaan mataqaanaa aan aad u boorinay noqon doontaa oo aan howlgelinno si ay dadka Soomaaliyeed Kenyaatiga u adeegsanaya, mataqaanaa hanjabaya, aan u tusnaba realitigooda. Kuwa xitaa miidiyaha jooga ee xitaa maalin ay kasoo fakatay hadallo noocaasa ta goobno in dheg laga jaro waa aad aan loo dilinay macnihii.
Markii halkay ayagu waxay samaynayaan dadkana markii Kenyaatiga u adeegsadaan dhowr beri kabacdi inta shaati iyo surwaal lasoo qaatay Xamar layska imaanaa, moogta.
Maya, arrintaas waa la iskaga daba imaanayaa. Kilomitarka lagu cariirinayaa sideedaba. Annaga waddooyin badanaa noo furan, Soomaaliya o dhanaa noo furan.
Dadka taariikhdaada uga sheekee, u dulmar, u dulmar.
Waa sireen, waa sireen oo waa qalda kiitas lasoo tarxiilaya maaha, waxaan lagu soo tarxiilay, ma ogta?
Macnaha say wallaahi ku moodo, say wallaahi.
Ha, kiyaas gariiqan maaha, kiyaas la tarxiilay. Hunay ega waan qaban dee, muxuu leeyahay dee aaba lala soo fariista yaab iyo istacajib badan adduunyo. Dhalinyaradan marka dhalinyarada marka akhbaara iga soo gaartay hebelkaasowga la baxday, akhbaarta iga soo gaartaan rabaa inaan mirir kuu dul istaago.
Ay.
Mid jiir haan ku weynaaday ah oo bararan oo timaha rasta rasta ka dhigtay oo Xasan muxuu la baxay, Farxaan, Farxaan igu wallac miyay ahayd magacii? Ii sheega.
Niyow, yarka Yarka yar Habar Gidirana maanta waa ku arkaya isagoo heesaha baashaalka iyo saartay, marba saan u dhaafaya. Xaaladaas waa adag tahay, gariiqaanow.
Haye.
Istaagay rabtaa.
Farxaan Bareejo, Bareejo, haa, bareejadaasuu aad u jecel yahay. Kaasaa niyo waxaa la ii sheegay in mataqaanaa uu mataqaanaa leeyahay egadee magariiqaan baa iga hadlaani, waan qaban one day, waan qaban niyo. Marka ninka odagaa asagu iyadoo laysoo tarxiilay iyo wax noocaas uu kolley idaawaday, laakiin waxaan rabaa halkan inaan uga sheego sayfiyadeyda xagga gaagaynimada, qaybta gaagaynimada.
Xilliyadii aad Godin Laba ku sugneed iyo waxa waqtiyadii hore
Goolada xilliga aan joogaa uga soo bilaabayaa macnaha.
Haye.
Niyow.
Hawada laysu marsiinaya.
Central Soomaaliya xabsiyada ku yaala mid aana soo marin horta ma jiro.
Waa xabsi, waa aad baad waxa waye xabsiyada ugu soo daashay.
Micnihii khatar Cadiima dadka halista xabsiyada loo sameeyey, macnaha dadka igu sawirtaa xabsi ma galaan.
Waa gar.
Khataraha waaweyn dadka ka imaan karaan xabsiga dhanba waxaa xadiid looga dhigay inaan dadka lagu qabto naar naarta.
Waa u bareeri jirtay halista.
Halista.
Halista inaad u bareeri jirta marka.
Khataraha. Orka aan kuu dhameeyo.
Baryarka ka gaarsiiye.
Hayorordin. Hayorordin, hayorordin.
Haye.
Marka walaalkay Mudug iyo Galgaduud jeelasha ku yaala ninkan waa soo tiriyey. 7 jeer malakumowdu ka badbaaday, halkan uu ka gudbo qaaradda Africa meesha ugu khatarta badan leeyahay, Koonfur Africa, half of his life uu ku qaatay macnaha halkaa ayadaa.
Waa Xabsiya.
Macna xabsi ha dhihin, khatar ha dhihin, dhimasho ha dhihin, dhaawac ha dhihin, intaba waa ku maray.
Waa garta.
North America macnihii dee adduunku dream of country yaa la yidhaha, waddanka macnaha dadku ay ku riyoodaan, xitaa 5 sano uu ka soo qadeeyey.
Waa garta, laakiin sida lagugu xirayo qalad bay ahayd meeshaas, halis ugu bareerin aan filan.
Hay hor cararin, hay hor cararin, baashaan meel kale ku socotaa. Ama khatar ha ahaato ama ha ahaato jileec, kolley micnihii dee halkaa ayadaahu dadkii Soomaaliyeed oo igula jirana waa nin la yaqaanaan ahaayo, buuqiisa abuurto, baanbay badan watay, halkaa ka laandheereerayay.
Meel kale ku socotaa. Sida Nacam.
Waa ka soo jaro Muqdisho caasimadii jooga.
Waa garta.
Dowladda Soomaaliya iyo garyaqaanay noqotay askari hubaysan ee tuuto gashan iyo garyaqaan meesha ku aragtiin dhimasho ama nolol mid ku keena li waad ogtahay.
Rukun.
Tooshlaa lagu sawira ninkan tooshle.
Ninka gariiqaanahay.
Si shacabka reeraha gobolka Banaadir degan reer kamida si loo qarciyo darteed hurdadii u diiday.
Waa garta.
Si taas
Yarkii farxaanahay marka.
Ama koo sagaala. Iyo aa u dhameeyo Aa u dhameeyo, howlaa socota, hawr istaagi asaga.
Yarkii farxaanahay. Haye.
Marka ninka odaga taariikhdiisu waxa weeye waa from Masalani to Nairobi, jir haan ku weynaada ma yahay, intee qaaradooda kuu tiri?
Waa nin xaafadiisa ku koray, ku weynaaday, kana bootaynayo.
Jiir haan ku weynaada. Tan labaad, warniyo aniga Muqdishaan joogaa, annagu waxaan lahayn ciyaal faacali kuwa la yidhaaho bateriga futada dadka uga gura, ciyaal weero oo dadka dhagaha ka jara, warqadta u tuura, yidhaha wixii kuu soo baxaa lagugu fulinayaa. Marka adigu jiir haan ku weynaaday oo sawaaxiligaas uu bartay dadkaa Soomaaliyeed ee iska hayaanka ugu bootaynaya ayaa tahay. Geeduhu yeysa kaa waalin, khatar baad soo raasatay. Waa markaan qaybta realityga kaala hadlo, khatar baad usoo soo goobatay. Anigu waxaan awoodaa Nairobida hadda aa ku bootaynaysa inaan kaaga dhex adeegto anoo halkayga fadhiya intaas aan
Waa garta. Maya, haddii aan aadna gariiqaanow, haddaan toos ugu tagna ka waran oo Nairobida dhan tagno?
Maya, Nairobidana waa tagaa, anoo teginna bartiisaan uga adeega karaaba. Wuxuu yahaaba la aragba, wuxuu yahay inaan Soomaali tusaan awoodaa, because anigu nin khataraha u bareeri karaan ah.
Ood shaqo ka qabato.
Inta dilno aan waxaan dhihi karnaa saldhiggan hanala geeyo hadda. Fiiri, waa awoodaa aniga. Ma naxo aniga, beerka ay madow shan inta madaxa uga dhufto inaan irahdaan rabaa aw saldhigga ugu dhow haba lay
Yarkaas farxaana khataroo ku jiraa.
Ha.
Yarkaas farxaana khataroo ku jiraa.
Marka annaga ha noo bootaynin, faataalnimadaada iska wado, dadkaagan kala u bootay, cawaan cawaan dhalay oo jiirhaan ku weynaada oo wax ku dhex jira la arag oo xashiishadu iyo qamrigu ay ka waalayaan taa walaalle. Isdejiyaan ku leeyahay, marka isdeji, ha realitigan kaala hadlaya.
Wallaahi niyahow, horta waa runta, niman halista u bareerin aan dhibaatada arag. Horta halistu in aad wareegtana kuma xiro, in aad wadamo martana kuma xiro, halka aad joogto horta xataa gay laga noqon karaa. Marka adigu hadda intaasba haddaad waxaa waaye la helgamaysay nolosha oo cid kastoo farta taagtana aad jabaysay, yarkaas aniga waa u baqaya. Waxayna ila tahay haddii aad Nairobi tagto xataa inaad ka adkaanayso.
Maya, ina adeer.
Laakiin waxaa ka waxnaa lahayd in aan laysu botayn.
Oon tikitka jaranno.
Maya.
Halkaas la tagno. Warkaas Tuurka waaweyn.
Deeqow. Deeqow. Danayba u tagayahe, danay u tagayahe.
Warkaas tuurka waaweyn.
Mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Sideeda aniga marka aan ogaaday inaan cabsan, mataqaanaa goorta ay ahayd? Xabsiga haddaad baratid, xabsiga haddaad baratid, xaafadaadu ka mid noqaa. Horta ma ogtahay? Waaba ku qabaa.
Sheekada Sheeka igula soo dhacda.
Waaba ku qabanaaba, xabsigaa ku qabanaya, xabsigaa ku qabanayaba, ina xabsi gashidaa ku qabanaysaba.
Sheekadaada. Sheekadaas sheeka igula soo dhacda.
Khatar baad u bareeraysaa.
Yara ii galay.
Ya.
Yar baa nin baa hadda kahor waxay ugu sameeyey. Sheekadaas marka aan ogaado inay khatarta u bareeri karo sheekada ah, sheeka igula soo dhacda.
Hay, sheekadaas gadaalaad iiga sheegaysaa. Arrinkan aan dhameeyo, arrin baan daba joogaa.
Ka soco.
Arrinka aan daba joogaa waxa weeye, qofku hadduu jeelka barto oo waxa ka jira uu ogaado oo xaaladaha uu dareemi karo uu ogaado, dadka waxa ugu badanay ka baqaan hadda maanta haddii qof madaxa ka jirta aa cuil qabto, soo xabsi baan waxa ka cabsanaysa.
May, in la halista baasha inay xabsi dhaaftana waa dhici kartaa.
Maya, ma hadday dhaafto waaba caadi, waa lagu nasteexeeyey, waa qabowsatay. Dhegeyso, in lagu silciyaa darane.
Waa xabsigu waa halis.
May, wax halisiyaa male. Xabsigu waa qol.
Haddii xabsi daa'im lagu xukumo hadda maxaad faa'iidaysaa?
Waa qol. Dad baa jooga. Raashin baad cunaysaa, sariir baad seexanaysaa kaliya. Dee Tan labaad tan labaad fiiri, tan labaad, aniga marda kale ma waxaan ahay cunugii yaraaye olyadu futada u marsaneedu ugu qaldaa oo hooy canjeera isiida ahaayo islaamaha iska dhaadhicinaaye?
Ilaa fiina aakhir maya. Xabsiga ilaa fiina aakhir lagu xukumo.
Anigu nin ujeeddo u socdaan ahay, suu iigu dhaaran karaa ani?
Wallaahi Horta garyaqaanow, anigu naftigeygu nin halista u bareeraan ahay. Arrimahaasoo kale hadda yarka farxaana dadkan badana qolalka hore loogama hadli karo. Waxay ku leeyihin anigu xataa Nairobiyan rabaa, iga jooji. Laakiin anigu yar halis u soo bareeri kara
Adiga laftarkaaga saara khatar ugu bareertaba geegeysar kale hata.
Ha.
Waryaa liyorin balaa taaba, adigaa laguu geli karin.
Maqlas. Maya.
Adigaa laguu geli karin.
Aniga malakamoodka dhowr mar iga cawda bileysta.
Maya, warniw ii qabowso, ii qabowso. Life iyo waxbaan soo gelayaa. Mid xun waxaa jira oromaaho, asaguna cimaamad soo dhegsaday oo caaway heesihii gabdhaha loo qaadi jiraan luuqa ugu dirayaa. Haddana maba ogaba.
War yarkaas ma cimaamadaysa caawa?
Jirkaas inaan cimaamadaan rabaa oo cimaamadkiisa aan qayb ka qaato. Weliba heesihii gabdhaha heestan ii shidayaan weliba sii dirsanayaa. Ha.
Iyo dhowr mana gaangiya igu jirto, maadaama yarkaas cimaamad leeyahay, aniga xataa waa inaan geeyo, waa waajib igu tahay.
Dhowr minig meygaagyada hala dhaafin, hala dhaafin walaalkaa oo waxay xaaladdu ku xun tahay.
Heestii hooyoy hooyoy waa lagama maarmaan.
Taa iyadaa haddaan la daalin baan maanaa ubax diraya, waa iska baxaya. Wallahi tiyoora diray haddayse hayay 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 aan la daarin, tiyoora iga bixi maya.
Yarka xuseynayay waa in loo gurmado waaye caawa.
Ha, may gurmud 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 iyo gargaar u baahan yahay ninkaas.
Warniyow ii baashaa lifekaaga isoo gal. Lifekaaga isoo gal, guulayso abow ah.
Ii cun, ii cun walaalkay. Ha, tartiibtaada ii dhakabso, ii dhakabso. Wixii kaa dheeriyana ii soo reeb, wixii kaa soo haraa ha ila soo mar.
Ah.
Luuqa ii soo dhig adigu, iska eriyo Cabdiraxmaan Xaliw, shahaaga iyo dadkaaga iska bashaqso.
Ah, maya, xarfaan iyo waxa waaye rag soo jaba huba ku isfahmo xaaladaha adagna waxa waaye dulqaad.
Aad iyo aad, guulayso, guulayso walaalkay, guulayso.
Haye haye hay.
Horta niyow Nairobi, ninkii odaga ahaa, beentaada hore waxaa la yidhi runtaada dambe u baas tagtaa, ma garat?
Nacam.
Ninka horta waa dhiban yahay, xabsiyuuna ku jiraa, ma garat?
Waa gartay, isagoo xaalad adag ku jiro waxaa lay sheegay barta iyo wax kusoo gudbiyaan.
Inuu kilib soo duuba haye, hor cararin saaxib.
Haye, ka soc.
Walaalkeeyow, horta sideeda adigu de meel sharciyo waaweyn ka shaqeeya ma aada teginin, kuwa ogaadeenaad la mid tahay oo ijaaratu Nairobi ahaay ee jiir haan ku weynaada hay
Joog, maya, kuwii ogaadeen ee dhaqan xumada sameeyaya ragga xataa cunaya, aniga ha ila meel dhigin.
Aye, waa kaa daayay, naclaa kaa oli waaye. Waaye aragnimaan xoogaa yaro, waaye aragnimaan kuu taabanayaaye. Sideeda haddii maalin jimcaa lagu xiro, dhul gaalana aad joogtaa, waxaad xisaabta ku darsataa 3 beri inaad ku jiraysid.
Waa jamc haddii maalin jamcaa lagu xiro.
Maalin jimcaa haddii lagu xiro, already waxaa la galay weekend, maxkamad furan iyo Lawyer kuu shaqaynaya iyo askari wax kaa qorayaa ma jirto, waardiyaal unbaa jooga meesha.
Sabti iyo Axad.
Sideeda haddiiba weekend lagu xiro, quuso ilaa Isniin laga gaaro.
Waa garta.
Waa loola fiirsado, maalin ay jimca soo gelaydaa dhab la yidhi ninkan.
Dhakab.
Ninkaasu marka wixii ka dambeeya Monday wixii loo gaaro Isniin wixii loo gaaro ayaa la wada hadlayaa oo qaabku kusoo bixi kara iyo waxa loo haysto laga sheekaysanaya.
Taleefanyadii iyo wax waa laga xereeyey, wax xiriira ma jirto.
Xuub ayaa laga yidhi wixii oo dhan.
Hadda Kenya marka yarkaasoo kale xiraysa leeyihiin argagixisay, waxbaan uga shakinay. Kuwan futada iska cunayo may soo qabtaan dhaqan xumada meesha ku hayo marka?
Kuwaasu lacag ma haystaan, ma qadeeyaan. Yaa raba qof aan qadeey?
Marka qofka qadeeyaa loo dan leeyahay.
Ma
Yarkan maadaama uu lacago badan sheegtay, waxaa waaye uu yiri maalqabeenaan ahay iyo musharax madaxweyne.
Aan kula aragnaa la yidhaha alaabtan aan kula aragno, aan kula aragnaa la yidhaha waxaa yidhi.
Hadda qaraxyo aanan lahayn haddaan sheegto waa ku jiraa.
May qaracyaa uusan lahayn ma sheegana, waa ka watay ninkaan. Runtaan kuu sheegaya.
Hay.
Anaga deeqaha realitiga kuu sheegaya ee aamin oo dhinac darka ah waa ka watay.
Yarku markaas wax baaritaan lagu sameeyo oo ahay.
Yarku waa ka watay magaaladan xitaa markuu yimid baruufyo xitaa ninkani macnihii realitygan kaala hadlaya toddoba dumara oo mid walba aan gooni u warsada waxay ii sheegtay inuu toddobadooda inta hal meel iskugu keenay sidii raggii waaweyne gaangeystirada silsiladaha wata maarag inuu yidhi ii masaajeeya oo madaxa saliid iga shuba.
May hawshaas laga gudbi, fashil waaye arrintaas. Arrintaas dhiiqa caadi waaye.
Idhegaysto.
Arrintaas dhiiqa caadi waaye, dadka ka ag dhaway iyo howlahaasna waa la ogyahay. Marka siyaabaha kale ragga uu dhunta u qooyey iyo arrimahaas. Maxaad xog ku haysaa?
Halkaas miyaan macnaha Toos halkaas miyaan uga hadalnaa?
Haa, dhanka
Waa shaki, waa shaki, shakiyaa galay. Ha, wuu iska shakina waa yar ka bacdiiba hoosta waayuu ku leeyahay, difaac uu iskaga jiraa, looma sheekayn karo.
Dhankaasi ku leedahay.
Haye.
Dhankaasi ku leedahay.
Dhegayso. Niw marka inaad ninkaas horta arrintiisu waa halkaas. Fuustooyina loo riixay, qolooyin macnaha waxyaalo badanana isku saabsan. Abdheydan kaa dhigayaa maadaama dee nin odayaho saaxada ayaan maarata inuu ka cabada ribta rabaa tahay. Niw sideedana money laundry wax la yidhaaha jira adduunka. Money laundry yaan rabaa dhalinyarta inaan wax yar uga sharaxo. Money laundry waxaa la dhahaa waa dhowr qaybood. Dadka daraagiska gada, example, waxaa joogtaa waddan sharci leh, bangigaaga waxaa soo gala iyo mushaarkaagaa lala socdaa. Haddii lagu arko bangigaaga lacag extra oo saa'id ah, waa lagu weydiinaa meesha ka timid. Bal dhegeysta hadalkayga. Waxaa kaloo jirta siyaasiyiinta Afrikaanka ee waddamadooda hoongaysta lacagaha waaweyn dhaca. Waxaa jira bangiyo internationala Australia meel aan ahayn oo lacag kaasha bangi la iskaga guri karaa ma jirto. Only Australia waay laakiin.
Waa garta.
Ninkaa odagaa marka sida aan tuhmayo rag siyaasiyiina oo xisaab dardaraa akoonkiisa lacag ku shubtay.
Waa garta.
Asaguna ayagiiuu sii dardaray.
Waxbaa isdhex maray.
Waxbaa isdhex maray lacagtii markuu soo bixiyey amauba gasi.
Mago waxaa dabagal badanaa lagu hayay.
Marka nin dakana ku maqan tahay waaye. Arrinka sidaan xogta hoose ku maqlana, Xamse ninka la yidhaaho dardaraan maqla niyo ma faham.
Oo lacago badan ka dardaray.
Xisaabaad uu bangigiisa ku shubtay oo odagu gas la siiyey Ilka Case meeshay iska soo galeen waaye sida arrinka la ii sheegay. Rag Xabse ka agdhowaana Ilka Case yiri ninkaas ma aqoon jirto, asaguna waa ogaanay Ilka Case is yaqaaneen, halkaasa xabaddu ka bilaabatay.
Maya, waxaa jira sharciyo caalamiya oo waxa waaye looga dhaqmo dalka Soomaaliya. Ilaha dhaqaale qofka aad ku tabayso amba waxa waaye dadka ilaha dhaqaale joogo, marka xasaanadda iyo xilka laga qaadayo akoomada ka hor laga xiraa. Marka yarka sida uu lacagta ula gooyey Xamse ma aqaan aniga, maadaama yarka xafiiska laga eriyey ka hor ayuu wixiisa intaan meesha laga eriyina laga qaadi lahay. Marka wax asugu leeyaho halkaas u maraya hadday yihiin waa wax iska macquul.
Maya. Ninku nin hawlo badan waaye. Bangiga la xiri karaa waa bangiga Soomaaliga. Ninka hadda bangi Soomaaliya maba isticmaalaynba wareedha maka.
Firi, reer halkaana waxaa laga dhaadhiciyey habar. War shalayna sayidkii baa u arriminayey, maantana maduushaa baa u arriminayo. Habar buu la ag fadhiistay, wuxuu leeyahay habartaana xagga u booday. Iyaguna sidii islaamiya carays Ciise durbaan ka daba tumi jiray oo dhihi jira waa run leh bay durbaan ka daba garaacayaan. Waa run, waa run, waa run. Habartan hadday xaniya leedahay ama teetal ay leedahay ama dad ay iska dhicinayso inaade shalay markii Dhulbaanto futadiisu babanaysay oo Qorlugud iyo Hayo Hoose iyo Caynabo iyo Qoorataag iyo dhulkii oo dhan inta lasoo dhaafay Laascaano hoobiyaha iyo suuga lala dhacay, habartu xilligaa may shaqayso? Xaggee bay jirtaa habartu xilligaa? Falastiintan hooyada ku qanacsan habartu xilligaa xaggee bay jirta? Maalintan ka soo dhaqaaqay oo aan idhi magac hartinimaan ku dagaalamayaa oo aan bannaankaa ka istaagay oo hadhowna dowladdeydii iyo Puntland iyo maamulkaygii iyo systemkaygii aan raacayna, habartii taaka waa sii qaadi laada.
Mowqifkeennana waa cad yahay, cidnana tubta nagama leexin karto.
Miyayna maanta annagu Taleex iyo arrimaheennii baan qabsanaynaaye, miyaynaan kala adkaan jirin? Kala adkaanshaheenni miyuuna waxaad la qaylinaysaan una ahayn? Su-aashana waa aynu weydiinaynaa. Haddayna kala adkaanshihii guri annagu fiiri, Taleex annagaale, nin walba gurigiisii waa yaqaanaa, Dhulbahantiya waa yaqaanaa meeshoodii. Annagu dhulkeennaa ku laabanaan rabnaa. Waxaan rabnaa Eldaawda Elbada inaan tagno. Waxaan rabnaa magaalada Garowe ee 100,000 ee wiil nooga dhinteen. Magaaladaas waa caasimadda ugu geesaysa ee waqooyi bari. Qof diidi karaa ma awooddaa nooga hayn kartaa meel isdhacaya adduunkan? Soo firfir baydaan dayn waayin. Tolnimo hadday noqon lahayd, waxaan rabnay inaan marka ugu dambaysanaana magaalada sida Gaalkacyo ha noqoto, daawad baan xagga uga soo rogmanaa, maadaama dhismaha ugu badan ee toga Aan kufiyo, aan kufiyo, aan kufiyo, aan kufiyo.
Waaya. Hadda ma Dushaa soo kuf.
Nimada, wax yar baan idiin sheegayaa. Waxba idinma annagu hadda waxaan u arkaynaa oo haddaa maanta oo dhan maydaan wada dhalanine, ilaahu kala reebe, shir baan qabane. Waxaan u arkaynaa nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Annagu 1920kii duqayntiina gaadhay, dhiiggeennii meesha ku daatay iyo dhulkeennii walaale bahnimo inaan kusoo ceshinaan doonaynaa, sababta shalay bah baana laga qaaday. Gaal iyo islaam baa noo heshiiyey. Waa kaa Isaaq isagoo Ingiriis soo orday diyaarada Coomadigii markay Cadan ka soo duushay Ingiriiska, cadaankii markuu ciidda mari waayey, raggii calqadaha ka riday cid kale buda soo cudud daabariyosa cida gala maaha. Waayo annaga haddana walaahi aan si u wada dhibaatoonnay. Waay meeshii annaga markii diyaaradda dhacaysay dooxadii Garoowe, nimaya waa u baahannahay. Hadalku in la qariyo maaha inaynu isu soo gagabanno. Waqooyi bari way rakiban tahay. Cerigaabo yaa dhagax dhigay? Ismaaciil Mire iyo Sayid Cabdille Xasan baa dhagaxii koowaad dhigay. Hal qof ma joogin, wiilal Jibraa'iila xaafadda Gahaylo iyagu soo kaxeeya ma garoonka.
Waay, ma dushaa kusoo laabanaysa waay.
Meeshaan Garowana dooxa iyadoo dhiiggeennida ayaa hoteelka ugu horreeya laga soo waa ka bax inaad dhegaysta.
Ma dushaa jin baaba ku kacayba.
Niman yow, is ururiya. Doorkan waa xanaaqsannahay. Madaxweyne idinma ogolin dhul aan leenahay, taa kama maqnaanayso. Xaqadu waa intaa inaad
Okay.
Wiil Majeerteen ah, labkii Daarood ah, baar qaba, cidduu raba ku kalleetiya, habar iyo hooyo aan ku abtirsan baan ahay. Qiyaamaha aakhire markii la gaaro habra ku abtirsada. Maxay tahay habrahan aad tunka ku wadataan? Aakhire lama joogo inaade. Anigu wiil Majeerteenaan isku aqaanaa. Hooyo lagu abtirsada iyo hooyo magaceeda la raadiye iyo dagaal hooyeed iyo dumar laga sheekeeye iyo waxaas waa dhaqan dhidig weeye. Aamina Falastiinay, magaciina aamina. Markii aad taariikh weydeen, darajada idinku sarreysa ay noqotay askari oo darajo askarinimo aad dhaafi weydeen, hadda taariikhdiina maxay maraysaa marka? Inaad hooyo fuushaan oo aad qabiilo kale isku soo xoqdaan oo aad sheer awd iyo taariikh ka raadisaan. Inaad arda qabiilku markuu bilaa taariikh yahay, bilaa deegaan uu yahay, suulo madow laga xoraynayo, dhul uusan lahayn, cidna uusan iska dhicin karin, jilicsan jilicsan dhashay oo keega inuu markuus arko inuu yahay habar buu fitada la gelayaa. Hooyaa halka madhay, hooyaa saa samaysay, aribaayo, hooyaa halka u booday, waxaase ka sheekeynaya. Kasoo dhammaada habraha Falastiinay. Habartaan idinka laydinku naasnuujiyaa. Anuu haddaa kitaab jaamaca ku mari karaa ogaadeen habartaan uma baahna, laakiin waxa fitadooda lagu difaacayo oo social media kaftanka looga difaacayo waa reerkan wey. Reerkaana habarnimada u baahan. Wiilkaa Warsangeli magaca Harti baan iskugu nimaanaa, Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti baan kala naa, isma sheegano. Halkiisaasuu ku baarqabeeyaa, deegaankiisuu degan yahay. Habeen hooyo ma sheegto, kuma kaftamo. Anigu habeen hooyo ma sheegto, kuma kaftamo. Maxay tahay marka habartaan aad ragga la dhex fadhiisanaysaan? Magacii Dhulbaanta waxba ma goyn waaye, taariikhdii Dhulbaanta meel ma lala soo fadhiisan waaye, dad ma layskaga dhicin waaye, dagaal ma lagu geli waaye, suule madow oo raas yar oo jifa ah xataa ma layskaga xoreyn waaye magacii Dhulbaante? Dantu marka maxay badaysaa? In habar futada laga gala. Habraha ka soo dhammaada. Naclad baa aabiyan dhashay. Qabiil gaanoo meel taaganoon qabiil ku tiirsaneen noqda oo kaftami karo oo taariikh leh oo bannaankooda mari karo, rag wax la qaybsan karaa. Maxay tahay habrahan aad futada la gelaysaan oo aad ku ordaysaan oo tunka aad ku wadataan? Qabiil habar fuula ina adeer anigu ma ihi. Wiil Majeerteena, indhi guduudan, dal iyo dowlad leh, magac leh, mansab leh, system leh, maamul dhowr iyo 20 sano jirtay leh, ummadda Soomaaliyeed wuxuu diidana ay diidaan, wuxuu yeelana sanka, wuxuu dhaho waxaasaan qaadanayaana sanka kaga tolaanaya. Anigu halkaasaan taagana. Soomaali Maxamed oo dhan baan u arrimin karaa. Hadda ma duushaa wuxuu yidhi madaxweyne waa idinkaga dhammaatay. Inaad anugu labkii Daarood baana, taariikhdii Daarood baana. Soomaali Maxamed Puntland waxay diiddo baa la dhahaa. Hadday Puntland ay na mucaarabsan tahay, Soomaali Maxamed oo dhan waa kala daadsan tahay. Maalintay raacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliyana, Soomaaliya oo dhan waa hagaagsanta. Wiilka keliya Soomaali saa wax ula qaybsadaan anugu ma kula tahay inaan Ogaadeen iyo Dhulbahanta yaroo Falastiin oo Kurdi ah inaan u hoos fadhiisanayo, cadka aan Soomaali ka dhex qaadanayo? No, inaade no. Habar habartaa fuula marka, bal habra inaa wax ku yeeshaan. Waa idinka habrafutada la gelaye. Qabiiladiinni taariikh ma ku weydeen? Ka soo dhaqaaqa habrahan aad sheeganaysaan. Laba qabiil baa tiina. Inta kala kacdaan futada aad isku xoqanaysaan, inta iska daysaan, inta kala kacdaan banaanada kale istaaga oo bal wax sheegta. Xataa haddaad isku soo darsataan, habartu waxba goyn mayso. Taariikh ahaan waa kaga laandheeraysana, deegaan ahaan waa kaga laandheeraysana, system iyo maamul iyo Soomaali dhexdeed iyo imbaraadoriyad lagu sameeyey iyo boqortooyo lagu samaystay ummadda Soomaali dhexdeeda habarta waa kaga laandheeraysana.
Habartaan marka reerkan yar ee Kurdida ee xirxiran ee Falastiinta baa habartaan naf ka dayeysaa. Ilmaadareyaal, magaciina Dhulbahanti waxa idin gooy. War magaciina Dhulbahanta dad wax kula qaybsada. Habartaan aad sida la gelaysaan joojiya. Maxay tahay habarba? Haddaad la kaftantid ba habar bay ftada la gelayaan. Qays baa habartii maanta ku kaadiyey. Dhalfadaydaa waxaa la dhahaa buu yidhi timacad. Dhalfadaydaa timacad la yidhahdaa. Habarta noocaasa marka ciday rabta u ka leetinayso ee reerkan sheer outka uu ka raadinayo. War shalayna sayidkii baad askar u ahaydeen, maantana ma duushaabaad ciidan u tihiinoo sidii Islaamiya Carays Ciisaad. Waa run, waa sax, timacad way jidhaa. Hadduu yidhahdo durbaankaad ka daba tumaysaa, hadduu ku kaatino durbaankaad ka daba tumaysaa. Joojiya habartaanoo magaceena Dhulbahante Falastiinay bal waxaa idiin gooya. Maxaa ku sheeganaysaa? Waxba kuma sheegan kartaan inaad bilaa taariikh baa tihiin, bilaa deegaan baa tihiin, dadka laysku xoraynayo oo Kurdidaa baa tihiin.
Moodgal. Horta maamadii Timacad, maamadii la odhan jiray Majertenia, ayeeyadaya Timacad baa dishay. Magacii ruuxiyadeedii bay dishay. Magacii ood ballaca galabta halkan ma dushaabaa ku bireeyey, annana markhaati baanu kana. Haddii subax intuu sayidkii iyo waxaan ku dhahdaa Dhulbahanta idin qabteen idin qaawiyeen, galabtana ma dushaa iyo waxaan ku dhahdaa Xoor iyo Dhulbahanta intay idin qabteen idin qaawiyeen, annagu reerkayagii baanu fuushanahay Majeerteen. Weli magacii islaantaad fuushanta. Kii waxaan ku dhahay halkan ismarayeyna waad iska reebtay walaal. Miyaadna soo hor fadhiisan kartaan? Idinkaa qolka habarta ka soo furay, habartaasaana la fushay. Soo saara baanu idinku nidhi cid idiin fadhida. Markaasaad kala degateen. Markaad ma dusha aragteen baad kala degateen. Aniga dee maya, ma dusha kaftan igama furne. Aniga maya dee ma dusha kaftan igama furne. Gabay baa ahaa sidii qola Majeerteeno oo hadal ka mermeri oo ma dusha arkay. Markaad aragtaan unbaa qalbadu walaala idin jabaysaa. Idinkaa habartii qolka ka soo furtay, halkana habartii qolkana hooyo hooyaa lagu joogay, hooyo hooyaana loo dooday. Ma dushaa baana fadhiya. Cid iska soo saara. Dadow maqal damaashaadku waa dininigtaydii iyo daayeerku ma dul keenay kuman duubcad oo wada daraawiisha degdeg markuu soo galay xarbiga aniya dulkaygu. Deegaanyo ciidana miyaan daafta kala raacay? Daanyeerku meel uusan marin deni ma jexsiise. Wixii subaxii la idinku sameeyey ma duqayna reer bari habar ma jeertin. Wixii subaxdii lagu sameeyey baasaa caawana laydinku samaynaya, qolkan laydinkaga samaynaya. Taaga farta. Yaa idin matala, yaa idin fadhiya? Haddaad doonaysaan inaad Dhulbahanta isku qarxisaan oo ku baxsataan oo ku carartaan oo ku oydaan, hooyadiin aamina horta, kadibna cid soo saara. Hooyadaya kaasaa noo bahdayadii kaasaa noo fadhiya dhaha, annana bahdayadii kaasaa noo fadhiya aanu nidhiba. Maxaad la meeraysanaysaa? Waxaa tilaa Sacaanood iyo dagaal baanu ku gallay. Hooyadaa muxuu kugu soo heli waaya? Walaa adaan ku soo kiraystayba. Haa, lacag baan haystay. Markaa sabab uu meesha usoo galay baba jirinba. Hadalkii la soo qaadaba annagaa Laasacaanood tagnay sooma walaa waad ii kiraysnay. Hadhowna intaan kugu shaqaystay baan kugu idhi fag. Hadeeraad qunuudaysaa, ooyeysaa, barooranaysaa, qaylanaysaa, halkanaad ka ooyeysa. Calaa Sacaanood ku xasuusiyey. Maxaa ereyga la keenay golihii lagu kaftamaya Laasacaanood meesha keenay? Ha, sidii aanu kuu gallay baad ilaawi laadahay walaal. Muhiimiyaddu waxaa weeye, haddaad ma dushaa ka baqdeen, labada gamcood taaga oo waxaad dhahdaan nimankaa waanu ka baqaynaa, kuwanaan hor fadhiisan karnaa. Haddii kale kaasaa tunka idin haya hor fadhiista. Midna waa ku darayaa, dhalfada iyadu ma kala cusla. Haddii aad tan ka baqaysa, tanaa kasii culus. Idinku dhinac isugu laga dugto. Markii madushaa la magacaabay ee la yidhi annaga madushaabaa noo fadhiya, maxaad hooyadii uga cararteen? Sow cabsi idin haysa iyo inkaar idinku dhacday iyo hoog iyo ba maha? Hoog iyo ba iyo cabsi baa idin haysa walaal. Dhulbahanta haddaan aad la hadashaana, dhammays baan ahaa maanta iyo dhalashadaydii oo dhoomaha hartiga waanigii dhoombirka u siday. Markaan Xamar dhaqaaqaba anuu dhicira fuulayay dhinan iyo garloogubay, markaan guluf ku dhaafayay dhuudo iyo qardho iyo sawdigii dhexanba soo joogay halkii lagugu dhalay, sawdigaan dhaafi jirin. Halkaasaad walaal uur yaroo dhulucsan oo uur yaroo calool yaroo buuran baad walaala lahayd. Dhagaweyntaa anaa kaa eriya uma dhawaatin. Shalayna anaga ku xoreyna, maantana anaa ku xoreyna. Midigaan yahow, midigaan ku dhalay boonkaa boon ku dhalay.
Taariikhtayda anigu tadugaadeenka kama dalma hor fadhiisan karee, Dhulbahantan 2023 Laascaanood ugu tagayo, iyaga un baan hor fadhiisan karaa. Soo saa maaha? Laascaan walaal kiraalaad ahay, waanu ku soo kiraysanay, kadibna fag baanu kugu nidhi kusoo fadhiisaanu kugu nidhi. Haddaad leedahay kanaan shalay u kiraysnaa oo aan maanta la sheekaysan karaa, laakiin Ogaadeenka waxba uma sheegan karo. Saa u hadal, hadalka wacdee midgaan yaho midgaan ku dhalay inaad irma duusha igu bedel, idinkuna cidda idin fadhida soo saara.
Fariintu waxay tahay dadka dadku ka xiran yihiin, ama reer Galyo ha noqoto, ama reer Faysal ha noqoto, ama haddii cid kale ha noqoto, is-abaabula, maamulka ku mudaharaada. Haddii taa la waayo, imaada Laascaanood idinkoo socda 70, 80 rag iyo dumar isugu jira, imaada. Xal anaa huba in la keenayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya cidda fariintani ku socoto guud ahaan. Maanta taariikhdu waa 14-kii bishii labaad 2026. Magacayguna Maxamed Jaamac Hawlka Madaale weeye. Waxaana ka soo jeedaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Waxaan arkay oo midyaha ku arkay dad ka hadlaya maxaabiista ku xiran caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood, gaar ahaan ka hadlaya ninka la yidhaahdo Garka Yoolka. Waan dhegaystay wiilka uu dhalay Garka Yoolku, waana dareemayaa arrimaha uu ka hadlay arrimo qallafsan in ay yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo warbixin guud oo aan la ilaawin oo sumtan sumad leh. Waxaana rabaa inaan fariin u diro dhallinyarada aabbayaashood ay ku xiran yihiin caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood. Warka guud marka aan idiin sheego, kolley waan garanaynaa oo dhammaanteen caqli baynu lahayn intaasaan inteenaan la ekayn 2000 iyo markii hadilibka arrintan siday u dhacday bilowga ilaa dhammaadkii. Gobolka Sool wuxuu ahaa iyo halkaa ummaddanada halkaa degan ummad lagu soo duulay, la dulmiyey, hadashay, gardhigatay, gartii laga qaadan waayey, soo jeedin samaysay, soo jeedisay ah in haddii la doonayo in xal la helo, la wada hadlo, ciidamada tan nala ka kor qaado oo la geeyo meesha la yihahdo Oog iyo inta la midka ah. Abhin baa ku jirtay, ducaa ku jirtay, gardhigasho ummadeed baa ku jirta, caalamka loo gardhigtay iyo muslimiinta. Wax alaalay wax laga soo qaaday ma jirin. Aakhirkii waxa dhacday wax la yidhaahdo raasal calaa caqab, yacni madax ayaa maja loo rogay. Waad ogtihiin wixii dhacay 25-kii bishii sideedaad, waad garanaysaa, maalintii Jimco ahayd iyo inihii ka dambeeyeyba. Muddada iyada ah waxaa laga joogaa 3 sano oo dhowdhow weeye. Muddada intaa la eeg, haddaan nahay annaga reer Waqooyi Bari, isimadannadu way hadleen, dowladduna way hadashay. Intaa waxaa la raadinayay xal dadka halkaa ku xiran, Laascaanood ku xiran oo maxaabiista ah, in xal loo helaa baa la doonayay. Maxaabiistu laba qaybood bay isugu jiraan. Qaybi waa raggii dhallinyarada ahaa ee iyagu askarta ahaa, waddo gaara bay marayaan. Raggii saraakiisha ahaana iyaguna waa waddo gaar ah. Intaa meesha dadka meesha ku xiran waad ogtihiin, waa intii ka hartay ciidamadii, wixii fakaday iyo wixii la dilay iyo wixii dhaawaca iyo inta la midka ahaa, waa inta nool weeye halka ku jirta. Waxaa la hayaa oo cad sirihii wixii meesha ka dhacay, dembiyadii oo iska dhan waa la hayaa. Waxaa la hayaa qaybtii haddii labu kureeyahay madaafiicda soo ridaysay, xabad kasta ninkii soo riday waa la hayaa, xabadda kastaana meeshay ku dhacday waa la hayaa iyadana. Isku soo ururi, waxaa la raadiyey oo cid kastaaba raadisay oo dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadisay oo nimanka layaa Ogaadeenaya ay dhexdhexaadiyeen dhaqankooda iyo maamulkoodaba, oo haddii lagu Soomaaliba ay haddii lagu isku dayday in ummaddaa xal loo helo halkaa ku xaniban oo la kala saaro oo intii ciidamo ana la sii daayo.
Intii kaleetana oo haddii askar caadi ahna dee la sii daayo, waa sabab u xiran yihiin, kuwa kalena lagu soo bedesho. Cidda saraakiisha dembiyada loo haysatana la kala saaro iyaga laftigooda. Calaa kulli xaal, xal waa la raadiyey. Xalka waxaa laga leeyahay reerka la yahdo Isaaq halkaa dhigo, hadday dhaqan tahay iyo hadday tahay siyaasadooda dowliga ah maamulka aba, waa kuwa laga leeyahay garyegilka oo dadkooda soo doonan waayo kuwa weeye. Arrintaas saas weeye. Waxaan rabaa halkaas warbixinta intaasaan uga baxay. Waxaa dadka dhallinyarada ah ama hooyooyinka ama dilibka qaraabada dadkoodu halkaa ku xiran yahin, waxaa loo baahanya inay is abaabulaan, in ay is abaabulaan baa loo baahanya. Abaabulka isaga ah ay ka bilaabaan gudaha gobolka Togdheer iyo haddii inta da Isaaqu dego, oy maamulkooda la hadlaan, ku mudaharaadaan. Xal haddii la waayo, xal haddii la waayo, annagu reer Waqooyi Bari waxaan diyaar u nahay dadkaasi inay soo baxaan iyagoo kolonyooyin ah, kolonyooyin iyagoo ah inay soo baxaan, Laascaanood yimaadaan, rag iyo dumar. Laascaanood haddaad timaadaan idinkoo 60, 70 qofood ah aad timaadaan, xabsiga tagtaan, hortiisa fadhiisataan, ama guriga Garaad Jaamaca hortiisa fadhiisataan, adeer, waxaa imanaysaa xal baa imanaya. Fariintu waxay tahay dadka dadku ka xiran yihiin, ama reer Galyo ha noqoto, ama reer Faysal ha noqoto, ama haddii cid kale ha noqoto, is-abaabula, maamulka ku mudaharaada. Haddii taa la waayo, imaada Laascaanood idinkoo socda 70, 80, rag iyo dumar isugu jira, imaada. Xal anaa huba in la keenayo. Haddii kaleeto sidaas uunbaad maalin kasta dhibaato idin haysanaysaa oo aydin u seexan karaynin, aydin u seexan karaynin. Arrintaas fariintiina taas weeye. Anigu ka shaqsi ahaan aad baan uga xumahay wax noocaasoo kale inay dhacaan mar hore iyo mar dambeba. Waan joognay Laascaanood, dagaalka waa ku jirnay, goobjoog baanu ahayn. Intii lalahaa war naga tagana waa joognay, intii ka dambaysana waa joognay. Hadalku wuxuu ku soo ururayaa warbixintiina taa weeye. Xalkuna wuxuu ku jiraa haddii maamulkiinna aad ka weydaan iyo dhaqankiinna xal ka weydaan, isu soo raaco, imaada.
Wiilkana maanta is haysano hayb baa wadaagnaa magaca Majeerteen sida saxda ah. Wuxuu u dhashay oo ka yimaaday deegaanka Jubbaland.
Suswaashi naagaha wiisalka waxbaa nagu dhacay, balaay nagu dhacay. Walaalayaal, naagaha Daaroodka meelaha ka ooyi jiro, qamri cabi jiro, maamalyuun iyo faranka iyaa leeyahay. Walaalayaal, cidna weligan hala yaabin. Ani markaan ii dhahayo jooga waxyaa lala yaabin, haddaa arto wax dhaca hala yaabin. Markaan ii dhahayo waxaan mogtahay adiga kugu soo wareegsan karaan.
Hadalkayga u fiirso, nina qowl baa xira, naagna meher baa xira. Wuxuu u dhashay deegaanka Jubbaland wiilkan, anigana waxaa u dhashay deegaanka Puntland. Okay, wiilkaas Jubbaland ka yimaaday, aniga qabiil ahaan haddii laga soo tago, anaa Puntlander ah. Anaa wax badan aaladan aanan Majeerteen hadday noqoto ah, anaa reerkayga u koray oo mataqaanaa u qabtay. Anaa aaladan social mediaha oo shalay toole la saarnaa, wax la yiraahdo maxaan ku dhacay toole, nin walbaba calan uusan aqoonin, nin walba Soomaalinimo uu saarnaa, anaa calankayga Puntland ku dhex watay. Waa ku jiraan fiidiyoyadayda 2020 iyo wax lamidana, dib waa loo sii raaci karaa. 20kii baa aaladan TikToka soo galay, dib waa loo sii raaci karaa, waa la eegi karaa. Wiilkan waa iga qaldan yahay. Fiiri, hadalkayga dhegeysa in adeer macaan.
Waa ku maqlay si toos.
Wiilkan shalay toole anoo dhibaataysan oo rafaadsan oo mataqaanaa toole ilmo iyo layskama maro waarid. Ani waaridkiis aacaayo, laakiin waaridka maxay ku timaaday? Ilmahayga baa lay dhaafay.
Sax.
Anuu ilmahayga wallaahi waa bilaahi waa tallaahi kama kaftamo, sababtoo ah anuu ilmahayga rafaad baan ku dhalay, kelinimaan ku dhalay, mataqaanaa toole wadan baan ku dhalay aanan hooye iyo aabbe iyo waarid ii jooginin.
Ilmahayga maalinta iigu xumayd horta reer comment si kasta iyo cayaan, that's why aanan uga xumaanaynin oo aan usii dabagelin. Waxay tahay maalintii iigu darnayd reer commenti aniga waa i wateen oo waa mataqaanaa way ila dareemayeen xaaladda aan ku jiray, ma fahantay? Iyo majeertaanka commentigaba soo qoraba way ila dareemayeen oo way ila socdeen ay.
Waa gartay.
Kama xumi, yacni mawjada hadda ay saaran yihiin kama xumi, kamana mataqaanaa mucaaradsani. Dee qof walba ra'yigiisu ka hadli karaa, ma fahantay inaadeer macan?
Waa gartay.
Ani waqtigaas ay iigu xumayd, maanta si kasta aan u caynayo, si kasta xaalad xun maanta hadday kusoo wajahanto, sida wiilkii la fuulayo kale, dhibaato noocyadaasa ku timaado, wallaahi bilaahi tala intaa meel usoo galo sidaa ma dheheen. Waanoo dhahaya yacni dhimashada meeshu ku dhinto baa dul tegay, anoo dhahaya hadlaya xanaaqa hadda wax walba aan dhahayo ma sameeya, sababto ah shakhsiyadaydaba aqaana iyo hudanimadayda iyo qofka ah iyo baxashida jirkayga ku jirta, ma fahantay? Anyway, waa mataqaanaa waxaa la sameeyey, waa loo asagaa loo raxlaynaya, loo niikinaya. War anaa Puntlander ah, anaa Majeerteen saxa ah, anaa meeshii awowgay Daarood uu ku dhashay, geedkii la yiraahday Doombiro Dir hoos bay taagneed, awowgeyna wuu saarnaa oo waa ka soo degay. Awowa Daarood la yiri sayn buu ku yaalaa, dhul si aqroon buu ku yaalaa, anaa degan.
Huday horta Huday horta waa ku salaamayaa. Shalay waxaa iga daba geysaa mar miyaa qof qol kugu caayay oo erey khaldan nin ku yidhaa?
Ha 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 ha, waa wiil.
Su-aasha ay fahansiya ku timi ii sheeg.
Su-aashaasay ku timi waa kuu sheegayaa.
Fahansiya.
Qol waxaa jira hadeer yar dhalinyaraa oo jid waaqa uu leeyahay oo aan wada tegi jirnay.
Waa gartay.
Qolkaas baa waxaa dhacday marka anagoo wada joogna oo wada fadhina, nina Jaamac baa isku dhacnay. Marka intaan isku dhicin wax yar ka hor bay, istakfurla, xoogaa ka hor bay.
Waa markaa leedahay ninkan ay caayay wuxuu igu yidhaahday.
Haa, sug sug sug, marka anaa kuu sheegay inaadeer wiilkaa marka anuu caadiyan waa garanayaa inuu mataqaana ay toole dee wiil reerka ku jira uu yahay, laakiin ma garanayo maxaan ku dhahay toole shakhsiyan iskuma naqaano, ismana falowna iskuma niin, ismana naqaano. Waxaa dhacday wuu soo galay commentiga, wuxuu ku soo qoray marka waxay ahayd Caasho iyo gabadhana hadda isku dhacnay, Lusiinay ahayd barnaamijkooda.
Qofkaa ka hadlaya ma fahmaysaa?
Waa fahmayaa ninka haa. Marka labada gabdhood baa gamekii loo karkarinayay baa la xuuxinayay, ma fahamti, la wadwaday. Markaasaa wuxuu yidhi Caasho intii la iska daayayo Hudo yar baa yidhahda Hudo ka waran iyo
Waa markaan waxaa ka hadlaya Naasir ka hadlayso, ninkii ereyga xun kulahaa baa ka hadlaya. Inay fahanto isku day.
Naasir.
Mar baa nin maxay ninka ragga lacag masiiyo, dumarku lacag siiya ma lahayd mar.
Ha ha.
Ereyga sababta ay halka ay fahansiyaan.
Kii kale inaa ka hadlaysaa mooday waa Qaalmulo wey, Qaalmulo wey, qolkiisaa saarnayn.
Maya. Haa, halka ay fahansiiyaan. Sababta ku
Su-aal baa idin weydiinayaa, su-aal baa idin weydiinayaa. Qolka Khaalid ba ahayd, qolka annagoo wada saaran baa waxaa dhacday baa uu wuxuu caayay ninka la dhaho Naasir Cige. Waxaan ku yidhi Naasir waa nin raga, lacag buu naagaha siiya awiisan ku ridee, naag nin hadduu wax siinayo waxbuu uga raadinayaa, inaad ro in adeerkaaga ka leexa baa ku yidhi. Markaasuu yidhaahday waxa ugu tagtay meesha la dhaho Roome, miyuu ku soo wasay buu yidhi.
Haye.
Horta dee raggii Majeerteen noocaasay noqdeen, ma fahantay? Anigana shakhsiyadayda iyo dadnimadayda iyo hudanimadaydaa saaranahay sida caadigaa saxdaa.
Waa gartay.
Kii aad dhahaysaan haddeer waa saanuu noo yahay iyo waa noo hadlaa iyo kan yaroo la dhahayo magaciisa ii sheeg, Khaalidkan kan la dhahayo Khadiija Muladan way kii aniga, waa kii aniga i caynaya dhahaya miyuu ku soo wasay hebel, waa wiil kaloo Majeerteena, miyuu ku soo wasay kii idhahaya kaasuu ahaa.
Haye.
Marka aniga waxaa dee anugu big deal iima ahan, waxba big deal iima ahan aniga. Cunugan yarkaa Jubbaland ka yimaaday oo aan magaciisana ah wadwadaana hadda idiin sheegayaa.
Ma hadla Huday.
Tuulo Majeerteen dhexdiisaana ma dego.
Salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta Huday, wixii aad horta adigu gabdha is haystaan, taas idinkaa gabdha islaa.
Qol baa laydinka soo kiciyay, saa u daawo.
Dhegeyso Huday. Wixii gabdha aad is haysaan, horta wax adigu gabdha isku haysaan oo taas dumar xaaladooda idinku baas garanaya, laakiin waxaa ka hadlayaa ragga. Anigu wixii ragga oo qabiil ahaan ila sheeganaya ama adiga jifi ahaan qabiil kula sheeganaya, Majeerteen kula baanu la hadlaya.
Huday, horta gabadh dhalinyaraha waxaa tahay aaladan ku jirta. Dadkan waxaa laga yaabaa inay ku aqoon, qaarkood ay aaladan kugu barteen, qaarkood waxaa laga yaabaa inay TikTokan ay ku arkeen gabadha Hudo ay ku arkeen, laakiin asaas ahaan waxaad qabato iyo waxaad guddo iyo meeshaad iyo waxaad ka soo jeedo iyo sidaa tahay iyo habdhaqankaaga inayna qaar dadka qaar ay aqoon baa jira. Muhiimadda qof kasta, qofku hadduu hadal badan yahay ama uu hadalkiisa uu cad yahay ama wax kastoo xaqiiqa uu ka sheegayo, dadka qaar waxyaalaha qaar bay u maleeyaan. Aftahanimadana dee aftahanimadana waa u dhalatay. Waxaad hadda TikToka uu kuu sameeyey maaha, qofkii ku yaqaan baa ku yaqaan. Taa markii laga yimaado, niyahow, raggan Majeerteen sheeganaya horta xoogga ee haweenka dumarku ilma adeertoo leeyihin waxaa ka jeclahay inay dadka cadowga kale u yeeshaan. Horta waa qodob. Eragay shalay ninkaas uu kulaa markii qolkii joogay, qolkii anu waa liisha shargay horta muuqaalka waa arkay, laakiin erey aan ka xumaaday wey nin rag oo in adeerka uu gabadh in adeertiisa u quurin.
Waa gartay.
Kow, midda kale aan kuu sheegay, Huda, haddii Huda la moodayo inay bilaa ehel tahay ama Huda inay aalada nin u joogin, niyadda waxaa ku cabtaa Huda anaa garabka hadda kadib taagan wixii nina realitiga dhabta idiin sheegay. Hudo iyo Shaaci waa dad walaalaa, annagaan isla soo kornay, annagaan isku xaafad, annagaa ceesho milix Hudahayn. Huda haddaad ninkii hadda ka Huda horta Huda abaaye macaan, wixii dumara aduunbaas kala hadli kara, aduunbaa ku filan.
Iskaga filan waxaan qashinkaa ku soconaa.
Susuwashi naagaha wiisalka waxbaa nagu dhacay, balaay ku dhacay. Walaalayaal, naagaha Daaroodka meelaha ka ooyi jiro, qamri cabi jiro, maamalyuun iyo faranka iyaa leeyahay. Walaalayaal, cidna weligan hala yaabin. Ani markaan ii dhahayo jooga waxyaa lala yaabin, haddaa arto wax dhaca hala yaabin. Markaan ii dhahayo waxaan mogtahay adiga kugu soo wareegsan karaan. Waxaan la yaabi jirnay Maama Malyuun oo iska jiran iyo Maama Franco oo iska cabtooy iyo waxaasaan iska iyo aan la yaabi jirnay iyo Isaaqa mid oo waalanay qabeen oo qatrada wixii aan la yaabi jirnay. Allah, bismillah, saa garaangarta see wareegays hal mar leeba hawiil kusoo jees garr jug daarad intaas anaga dalaqna soo tiri istaal garbajikan oo biibaas oo hoosii korba ka qurunsan. Waatana Mrs Wal labada naag oo hadda noogu xayawaansan oo dhibka nooga dhaca Daarood ba dhaawac u geysta aabihiin wasa Daaroodow. Labada naagba Majeerteen, Majeerteen ka carriya, la guursan, ha guursan gabare, Majeerteen ka orood. Labadayni gabdhood, weliba laba gabdhood oo heraabo ilmo adeer ah, ma annagaa nool Soomaaliya, laba gabdhood oo heraaba oo ilmo adeera oo nool bay inta qabsadeen nimanka Majeerteen. Laba nin oo cabto, laba nin oo Majeerteena oo cabtooya baa gabdhihii inta qamri nooga dhargeen bay dhagta ka sureen. Midaan waaba mid oo mataqaana xaalkeeda hore. Mrs Washi, fiiri, nin naag qaba ee u jeeday, nin naag qabo, Mrs Wale, nin naag qabo waa la jeclaan karaa, xataa waa la guursan karaa, laakiin naagta nin naag qaba jeclaanaysa waa inay ahaataa naag karti leh oo mataqaanaa ninkan isaga uu jecel yahay. Mow inaad ka tiriso, aad kala wareegto, mar labaad ninka inaad meel saarto, asaga inaad mataqaan, asaga inuu kuu rafaadaa la rabo, adiga inaad u rafaada lama rabi. Inta soo bod inta noo durad gabarteena Mrs Wal iidan istaal garbajikan camal isku jirna waa moogta naa lamisa idaa Lamis Jeelaani, Lamis Jeelaaniyana daa. Anu markaa hadlaya ma jeclid inaa iga qasay garbajikan. Ma ogtiin garbajikan iyo Mrs Wal inay isku egyihiin horta? Ma ogtiin? Walaalayaal, ilaah idinku gaari. Dhanka gaagaabinta waa isaga egyihiin wax yar adiga xoogaa jir ahaan waxaa toosan abuurista markii la dhaho Mrs Wall, laakiin caqligana way isaga egyihiin. Caqliga iyo waxay isaga egyihiin gaagaabinta, waa laba dhukuc dhukuc, waa laba gaagaaban. Laakiin Mrs Wall xanuunka tan ku jiro oo badan ma ku jiro, laakiin ogow juusta ma aha. Inta noo soo darata afkiiyo weynaa ewelba inta sii taga ah. Xaa jeceel ku geli? Maraykan ay tagtay, tahriibaa ku tagtay, dadaa ka tagatay, ilmaa ka tagatay, nolol baa ka tagatay, dhuq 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 dhuq. Nin cabtooy haddaa aniga iida ahaan lahaa oo nin jeclaanaya, nin lacag haysto, aniga horta jeceelkayga nishiida maba geliyaba. I don't know why. Aniga nin oo lacag haysan maba jeclaado. Walaalayaal, maxaa iga qaldan? Waxay ii jeclaatay xariif cabto ah, cirkaan ku jiraa nacaawiya oo hadda ka hor eri wax ka raadiy, ri nin wax ka raadiy, ii jeclaata khamriga. Aniga waxa weeye inta loo dhah baal xun oo dhicisoo lugteeda lafa jecela adduunta jeclaa Sharmaata Cabdinaasir samaadeyna cabdi ciddeyda familteyda Familtayda oo dhan iyo Sharmaate Cabdinaasir, Sharmaate Cabdinaasir aa la jiraa. Sharmaate Cabdinaasir, Sharmaate Cabdinaasir, adduunta dunaata doora. Where what do you feel today? Sharmaate Cabdinaasir, fiiri, ninka waxaas lama dhaho. Haddaa ka dooraysa xataa lama dhaho. Kaama dooranaya ciddeeda aabbaha hoose aa lahaa, adoo u dhimanaysa oo ka dooranaysa xataa. You think inaa aniga adiga dadkay kaaga soo kacay? Hello, maqal ma jiraa? Jiriyaa la isugu ridaa. Hello, qabiilkayga wax kama sheegi kartid yaa. Hello, xataa isoo ka sheegina lagu nabaa yaa. Maxaa dhahday? Dadkayga ma wax ka sheegtay? Magaca Hawiye maa soo qaadmisana? Maya, macaanto been waa laiskaga sii celiyaana. Asoo taleefonku hadlaa laga dhigaa inuu iyaga kale yaa Hawiye maa maqlay. Aniga saaxiibka ekis hadda kahor Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka dhigay. Dhigaan dhaha abaha was. Anoo jikada ku jiraan waxaa arka adeer dheer oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur asoo sisido. Ase xaq umala aniga anoo iga qaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anoo adeerkii asiga waxa u yahay seedi mar walba asoo sitaa arka. Dhigaan dhaha abaha was, dhig dhig adeerkay, maxaa qoorta ku geliya? Dhig, waa ka dhigtay. Marka lama dhaho ay helay gabteena qanjaha weyno Sharmaajo Cabdinaasir Sharmaajo. Nin haddaa naa kala wareegaysid, nin sharaf laa lala wareegaa. Ninka lacag waa inuu haystaa, waa inuu ku maalgareeyaa, waa inuu ku qarash geliyaa lacagta dhan, waa inuu faraqa kugu shubaa, waa inuu adiga tahriibka ku imaado guri fillaa oo kala xiran Maraykanka inta kuu kireeyo oo waxaan ku iri kor iyo hoose macal gym kuu dhigo. Shaqada waxaa soo qaban karta soo shaqee ku dhaho, ana shaqaan kuu aadaa macaanta, waxaa soo shaqaystana cidaada u dirso ku dhaho. Waa inaa qiimahaaga dumarnimo inaad dareysiiso. Naag Hawiyaha tahay, you think naag Hawiye easy inaad tahay? You think naag Hawiye is easy? Naaga Hawiye waa dheemar Daarood kuliba aad eenoo jeceliya waa ku riyoodaan ileen dad madaxa oo khatara oo wadaniya oo dhulkaasi caasima. Nin walboo Daarood wuxuu ku riyoodaa Muqdisho beri inuu imaado, soo ma ogid? That is why naagaha Hawiye u jecel yihiin, soo ma ogidin? Marka marba haddaa naag Hawiye tahay, weliba nin Daarood gacanta kuu soo galay, waa la qabtaahe, labada lugaa la isugu dhuftaa, labada lug intuu kugu gaaro aana lagu gaaraa, barta uu kugu gaaro intuu joogana waa laga sii tashtaa tartiibka. Xataa adinkoo isla dhamaysanaysiin nolosha oo isku duqoobaysiin, waa sii tashahe, tiw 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 ya kistina. Aniga wallaahi been kuma sheegay, Mrs Wall hadda videoga arka ee oynaysa uma jixin jixin. You know why? Waa istaahilto, istaahil. Garba chicken ma loo heli karaa? Garba chicken hadda ma loo heli karaa? Ma la cesho karaa? Maali cadeey ay inta meel soo istaagtay waxay tiri hablaayadaas Mrs Wall, Sharmaate Cabdinaasir oo kale ah, Sharmaate Cabdinaasir hooyaday iyo aabahay iyo asaga hadday noqoto xataa asagaan jiraa ay tiri. Meesha sow kuu garanay waan aragtay. Nin cabtooya lama aamino, hadduu xataa adeerkaa dhalay, nin cabtooya lama aamino. Tan kala fiiri, xataa hadduu qaraacamal dhulku kuugu day bagagac kuusii naayaa. Maraykan baa ku nooshahay, you live in America. Haddii lagu soo tarxiilana Muqdishoad kasoo jeedaa, Muqdishoad ka shaqaysan kartaa. Wiilal Hawiya oo lacag leh oo ganacsatayaala daara dhaadheer lebaa helaysaa. Nin laba naag qaba inta aroostaha daarta ka furanaysaa, markaasaa keligaa dhex fariisanaysaa, keligaa asaga ku fariisanaysaa macalhantidiisa. Waa maxay? Nin baa i qalbiga i jebiyey. Fiiri milyuun maanka, wallaahi bilaa naagtaasaa kaa geysan. Inkastay iyada naftirkeeda ninaa u qalmi soo guursatay, iyadoo mataqaanaa noocaasay waxay iisoo guursatay nin cabtooy oo ariga iyo meelahaas ka daba heheeso. Waa kaasaa hadda markuu hawdeeda kici tartiibkeeda intay iska marsatay bahalkeeda, maxaa la dhahayo, maxaa la dhahayo, waxaa naaga marsadaan, intay iska marsatay bay tartiibkeeda iska heesay, midda qaclaga heesiiba hees usoo qaaday, bahal heesa ugu dhufanay. Nin haddaa la wareegaysa naayaa gacantaa lagu dhigaa. Nin sharaf leh ma ku dhahay nin xaa ula wareegtay. Aniga gabar kasta waxaa rabaa nin inay la wareegto. Aniga naag nin uma dhaafayo, beni ma sheegay, laakiin qaciga ma yeersiinayo. Taasaa kuu sheegaa inuu aniga qac iga yeersiinin. Intaa aniga naag ka soo qaada qac iga yeersiinin, habeenka xaltiga waa ka fikira. Mar horaa meel ka dhiganaa waxayga mar hore lagama yaabaa ku dhahay inay jo iga daba tiraahdo ama asaga inuu cac iga daba dhaho abadan. Quruxdaas iyo wejigaas iyo mataqaan qiimahaas iyo.